Xigtay ila xogogaala oo ka agdhow xubnaha mucaaradka ee saldhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, xubno ka mid a mucaaradka ayaa soo jeediyey in dib loo abaabulo bannaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah hogaamiyaha xilku uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta ay heshay Himilo waxay tilmaamaysaa in guux xoog leh uu ka dhex jiro xubnaha mucaaradka, kuwaas oo sheegaya ama soo jeediyey in dib boorka looga jafo dibadbaxyadii lagu cadaadin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud si talada dhulka u dhigo, maadaama qarka u saaran tahay inay fashilmaan dhammaan dadaaladii xalka loogu raadinayay arrinta doorashada oo meel fog labada dhinac ay kala taagan yihiin. Geesta kale, gobolka Shabeellada Dhexe ee waqooyiga magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq ciidan ayay bilaabeen ciidamo macawisley ah oo la ii sheegay inay si gaara u hoos tagaan taliyihii hore ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xubnaha mucaaradka tan iyo markii dagaal uu ka dhacay Barmuudo iyo sidoo kale Miranaayo wax bannaanbaxa kuma aysan dhawaaqin mana aysan iclaamin, laakiin waxaa jira guux hoose oo hadda isa soo taraya oo la xidhiira in xubnaha mucaaradka qaarkood ay soo jeediyeen in dib boorka looga jafo dibadbaxyadii lagu cadaadin jiray Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday. Afar xubnood oo ka mida mucaaradka saamaynta leh ee la magacbaxay Golaha Mustaqbalka ayaa la sheegay in qorshahan ay soo jeediyeen, laakiin waxaa la sheegay in laga talagelin doono xubnaha kale ee mucaaradka, iyadoo xilligan sinaba aysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u oggolayn in Muqdisho lagu qabto bannaanbax ka dhana filada. Raggan soo jeediyey in la qabto bannaanbaxa badi waxay ka soo jeedaan Muqdisho, waana rag markii bannaanbaxyadii hore ay dhaceen hormuud u ahaa, bannaanbaxana raba in la qabto. Gobolka Shabeellada Dhexe haddaan fiiriyana, bannaanka magaalada Cadalle dhowrkii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa laga dareemay. Laba sargaal oo ka mid ah ciidamada macawisleyda Harti Abgaal ayaa telefishinka Himilo u sheegay in ay isku duburideen boqolaal asgari oo hubaysan oo macawisley ah, kuwaasoo xilligii loo baahdaba diyaar ah. Malaha waxaa soo dhow in laysku duburido ciidankii Badbaado Qaran 2, kuwaasoo Badbaado Qaran 1 ku khasbay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya inuu talada dhulka dhigo. Dad badan oo gorofeeya arrimaha siyaasadduna xilligan waxay tacliiqinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud arrimo ciidan cadaadis loogu saari karo mar haddii aysan Muqdisho ka suuroobeyn in lagu qabto bannaanbax, maadaama dowladdu ay u diyaarsan tahay inay ka hortagto dibadbaxyadaasi.